Ha sheego ninkaani oo hadeer meel madala buu fadhiyaaye, ha dhaho waa hebel hebel, waa Daarood, waa reerkaa reer hebel buu ka yahay, ha dhaho, ha caddeeyo. Qofku waxaa la rabaa hadalkiisa inuu quruxsado oo uusan dadka burush xaar lala dhicin. Meeshaan hubkan dowlad baa wadatay, sir bay dalka iyo dadka ka gashay, khayaanadii baa la degtay, Ilaahay baa ummaddaa afka uga soo gashay.
Anaadan aniga maxaa khalad iga fahmaysaa adigu horta?
Loogama xumo, Waa loo warwar dhagaysa naga dhinac hadlini, waa loogu hambalyeeyey inay haystaan ninkaa horgalka ah.
De ani waxaas ma dhihin de, waxa iga sheegaysa ma dhihin de. Maanuu taagana been iga sheegaysaa.
Waar dhagaysa, iskama warqabtida dhagahaaga iyo ftadaada, afkaaga iyo dhagahaaguba iskama warqabaan.
Haye
Madoobow, muud
Isla meeshaa ku hadashay
waaya, haye waaya, haye haye.
muud baa lagaaga jiray, muudka gal.
bartaa ku hadashay baa misena ku ankiraysaa. Daarood ka qaadi karaa ma jira baa. Daaroodka ugu tegay Mareexaan hubka adaa lagaa rabaa, adaana hadda afkaaga ka sheegay. Afkaaga oo ku xiro oo ku furi waayo waa alla kaa qaad. Ma garata? Waxa meesha taala ninkaa horgalka ah iyo nimanka daba jooga oo reerkaa loo soo diray oo la rabo inay basanbaaseeyaan oo waqtiga kaga dhumaan, haddii la doonona howlo kale ku hoos jiraan oo ciidamo iyo dagaallo iyo duulaano iyo lasoo wado la rabo in la basanbaasiyo. Dhibaatadii dadkii meesha ku dhintayna weli aanba laga wada hadlin. Hawsha loo socdana tolkaa u tago, hubkaa ka soo qaad hadday lacag rabaan, doolar faalsa ah. Ma garata? Marka anaga waxaan diidanahay burushka xaar kale uu ninkaan la wareegayo dadka Daaroodka ha ka daayo. Hubkaan Daarood ma wadan, kursiga maanta kuma fadhiyaan. Daarood wuxuu burush xaar la marin karaa waa loo ogolyahay, waa ninkaa sawirkiisu kaa dameeyo oo maantana isa soo qaawiyey oo dadkaa ka tirsan, horey tolkiis u lugeyn jiray, dekanooyin ay uga tirsanayaan, lugaayadii xildhibaanada ka shaqeeyey, wax kasta kaa weye. Kaa burushka xaarka la rabo inuu mariyo ninkaa weye, ninkuu rabo inuu mariyo, inuu intuu ninkaa ka soo jeesto Daaroodka kale burush xaar la kula wareego waa diidana. Dadka wixii Ilaahay gacanta kuu soo gasho waa lagu xamdiyaa, ha ku xamdiyeen oo ha haysteen, waana soo dhigay.
Maasha Allah, hooyo macaan, hooyo Sulub ku soco.
Horta waa idin salaamayaa, may fahanteen? Waxa fiican dadka markii qof toobi ku jiro.
Aad iyo aad. Ciyaalka, dadka ciyaalka meesha waa laynaga xirayaa, ciyaalka qayladooda meesha waa la xirayaa.
Waa iska xiray. Waa iska xiray. Waxa fiican markii toobiga qofku ku jiro wuxuu doona ha ku hadlo in laga aamuso. Haddeer wiilkaasi Daarood wax ma oran, Hawiye wax ma oran, wuxuu yidhi dad dhan baa ila darisa, qofka hadli karaana anigu waxaan haystaa ma jiraan. Daarood baan kala hadli karin, Jeerteen baan ka hadli karin, cid kalestaan deris la cid ka hadli kartaa ma jirto. May fahanti? May fahanti?
Si fiican.
Marka waxa weeye walaalayaalow, adduunka aad u jeedaan,
And I heard a few kids whispering about our branded That's all we had from our life before.
adduunka aad arkaysaan.
And look at them. They all look ill. This place is yuck.
Sug isug.
Say that. It's the best
Buuq baad gashay hooyo, buuqaas lama ogola meesha.
Ah.
Hooyo shaqay ku jirtaa hooyo.
Marka waxa weeye ilma adeerayaalow, Ilaahay xaqdarrada ma ogola. Xaqdarradana laba qof waxaa fiican qofkii ku guuleysta iyo qofka ay la degto, qofka ay la degtaa fiican. Hubkaas aniga maanta waxaa la ii sheegay qoladii Somaliland inay inteeda badan lahayd. Ismaaciil Ukraine baa laga keenaa lii horta hubka. Markii hore Ukraine baa laga dalbay, Etoobiya la keenay. Waagii horeeto waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geele ay hubka ka heli jireen nimankan hadda maaragtay maxay ahaytoy. Etoobiya waxay tiri hubkan anaa lay qabsanayaa, Qaramada Midoobay i qabsanaysaa, Somaliland ma geyn karo. May fahanti? Xasan baa lala hadlay, waxaa la yidhi Xasanow, hubka in hobolada dhexe la keeno, meesha la yidhaahdo Hobyo naloo ka soo saara doon intayada naga ballan qaad, saasuu ugu ogolaadaa la yidhi. Baa hadda ugu dambayntii halkaasay xaaladii maraysa. Yeelkeed ciday doontaa lahaa, hubkaasi xaqdaruu ahaa, xaaraan buu ahaa, dadka Soomaaliyeed inay isku xasuuqaan baa la rabay. Haddana wuxuu u galay gacanta dad shacab ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana inuu Ilaahay ka badbaadiyo, ummadda kalena ka badbaadsho.
Ninka la yidhaahdo Xasan Shiikhna hadduu maalintii isagu uu maaragtaa dadku shacabka ah oo uu isagu madaxweynaha u yahay, markii ay isleynayeen Dirta iyo Shiikhaasha, Dirta iyo maxay tahay Mareexaanka, maxay tahay Leelkasaha iyo Sacadka, markay isleynayeen, hadduu madaxweynaheenu intuu hadla yidhaahdo, "War anaa madaxweyne idiin ah," cid soo diro yidhaahdo, "War xabadda iska dhiga, war waxaad idinku isku ridaysaan dalka ku difaacda," yaa dadka maanta shacabka ay kalsooni bay haysan lahaayeen. Laakiin bal idinku madaxweyneheenna Allaha barakeeye, duca annaga naga mudaya, cay nagama mudna, Allaha barakeeye, marna ma aragteen shacabkiisiibaa islaynayo, isxasuuqaya, 67 isku galab la aasay isagoo ka tacsiyeeya? Ma aragteen? Ma aragteen? Waa maya. May fahantay? Marka madaxweyneheenna Allaha barakeeye, shacabku waxba uguma fadhiyo, waxba uguma fadhiyo kala dilaayo iyo kala dilaayo.
Okay. Ii kaadi. Hooyo Suubanay, hal su'aalan ku rabaa inaan ku weydiiyo. Marka su'aasha aan weydiiyeyna ku rabo waxaa waaye, meel maalmo ka hor 60 iyo xoogaa qof ay dadku iska dileen oo shiciba, in maanta inta qof loo soo diro la yidhaahdo waa qof mas-uula, hubkii buu ka soo celinayaa dadkii meesha deganaa, maxay kula tahay adi?
Waxa weeye waa dhaawac kugu yaalaan cidina kaa dhigtirayn, waa dhaawac kugu yaal. Shalay 68-da labada dacooda markii la aasay, madaxweynaheena Allaha barakeeye xataa kama tacsiyeyn, "War maxaa isku disheen?" ma oran, cid uma soo dirin.
Hooy, hooyo, hooyo, horta dhegeyso, hooyo, dhegeyso.
May fahamtay? Markay islaayeen Leelkase iyo Sacad, madaxweyneheenu Allaha barakeeye ma oran, "War maxaa isku dilayseen?"
War Ilaahay ma barakeeye, maxaa barakadiisa maxaan ka rabaa? Dhegeyso, waa ku kacsana anigu, fiiri.
May fahamtay?
Sababta shacabkiisa oo isdilay uga hadli leeyahay, dhegeyso, inaadana dhegeyso, ma aamusaya dee, ma isku qabsanaa?
Dee Madoobe, aamus adiga, waktigaagi waa lagaa aamusay, muud bay dadku kaa galeen.
Waayaa, waaba idinka tegaba neo, maxaa aniga ii qasbaysaa neo?
Aamus. Maya, laguma qasbee dee walaalow.
May fahantay? Armaajada banaanka. Marka waxa waaye, madaxweynaheena xaqa Allaha tuso, wax kale ma dhihi karno, xaqa Allaha tuso. Mareexaanna waxaan leenahay, walaalayaalow, hubkaa iskana badbaadsha, dadkana ka badbaadiye, idinkuna iska badbaadsha, dadkana ka badbaadiye. May fahantay? Saasaan leenahay. Alla dhib badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabnaa dadku inay fahmaan waxa aan ka hadlayno. Walaalow, ha ka boodin qodobka aan ka hadlayno. Qodobka aanu ka hadlayno waxaa waaye, ama pointiga ha ka tegin. Dee markaad dood qabsanaysana inaad xanaaqdo waa qalad. Waxaan idiin sheegaa marka, yaan pointiga laga boodin. Pointiga aanu ka hadlay wuxuu yahay, war ninkan dambiilaha baa hubka iskale, ergaa loo soo diray, dowladdu waxay tiri ma lihin hub baanu soo qabanay. Ninkaas inuu hubka leeyahay way caddahay. Okay, ergada la soo diray hub meel shalay maaha daraad 67 qof labada dhinac la iska dilay, in la yidhaahdo hub baa loo laga soo ururinayaa, caqliga ummadda Soomaaliyeed how kiif oo loogu ciyaari karaa intaa in la eg ciyaar lagu samayn karaa, iyadoo qabiiladii weli is hor fadhiyaan, dhufaysyada ugu jiraan, qabiil hub qabsaday oo shacabkiisii hubkii kala qaatay, hubkii baan kasoo ururinaynaa in la yidhaahdo, macnaha caqligaas intee in la eg buu shacabka Soomaaliyeed geli karaa? Dulmi intee la eg bayse ku tahay dadka maanta la leeyahay hubkaa laga soo qaadaya in la dulmay? Hadalka aanu ka hadlayna waa kaas. Cay ha u arkin, dhib ha u arkin, su-aalaan isweydiinayna. Waxaan isweydiinaynaa caqliga suuban, qofka caqligiisa wixii geli kara. Aniga dee caqligaygu ma gelayso meel laba ciidan isku hor fadhiyaan oo laba qabiil is hor fadhiyaan, dakana kala dhex taalo, hadal aan la dhex dhigin, 60 ruux iyo ay iska dileen, dhaawacu intaa ka badan yahay, dhibaatadii ay taagan tahay, hub dhexdooda lagu qabtay oo soo geli rabay oo qolo u socday oo laga qabtay, labadii qole dagaalamaysa qolo kamid oo hubkii lagu socday ay qoladii kale lala dagaalamaya qabatay. Maanta waxaad ii sheegaysaa dowladdu waxay tiri annaga hubka ma lihin, hub sharci darraan qabanay. Okay, ergey baanu soo dirnay oo ururinaynaa. Say macquul ku tahay in annaga naloo sheego, annaga shacab Soomaaliyeeda, in naloo sheego hub baa la ururinayaa oo meel noocaasa hub laga soo ururinayaa in naloo sheego? Caqli sideeya intee in la eg baa caqligayga lacayaya? Marka ku soco, Sulabow.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku soco, Cabdinaasir. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dacaro, waa ku salaamaya adiga iyo inta golaha saaran iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeedba dhammaan waa salaamayaa. Intaa salaan kadib, marka u horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu, Xasan waa Xasan, isma bedelin, waa kaynu naqiinay weeye. Wixiise waa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaaye. Xasan hubka inuu leeyahay muran kama taagna, isagunbaa hubka keensaday, isagunbaa dowladdu soo siisa. Aniga dowladda Itoobiya baastoolada igama soo iibin karto, dadka shacabka Soomaaliyeedna waa ilo wada mid. Dowlad baa soo iibsatay oo dowlad bay ka iibisay, dowladna waa ka soo iibsatay, dowladna waa ka iibisay. Xasanna kaartooy nin baa wuxuu yidhi tuulo joogi jiray baa wuxuu yidhi reer xadhadha kaartooyinkii 60-kii bay ila yimaadaan, nasa 2000 baan iska dayaa buuri. Xasan kaartooyinkiisu 2060-kiinu iska dayeyna kaartooyinkii u dambeeyey, isna kaartooyinkii 90-kii buu meesha la yimaada, buu la yimaada. Waxa weeye marka u horeysa hubkaa gacan ammaana buu galay, meeshuu ku socday iyo meeshuu galay waxaa ammaan badan meeshuu galay. Meesha uu galay haddii aan cidna lasoo doonan, cidna doonan mayso. Dad maxaan ku rahdaayey isdifaacaya oo isdifaacu nafsi ku jira oo degaamadooda ku jira oo degaamadooda lagu haysto baa hubkaa loo keenay. Waa hadiyad Ilaahay, gurmad Ilaahay, ciidamo Allah baa wuxuu keenay. Wuxuu yidhi waraabihii ka giigay baan u diray gacan salaameed, haddaan garan gudnaan la siin lahay bui gooriyaaley. Ciddii soo dhiibtay iyo ciddii wadayba ammaan iyo ducaynu huwini. Beesha Mareexaan ama side Ilaahay hadiyaddaa ku irsiqay, Ilaahay siiyey, Ilaahay ku noolaystay, Ilaahay uu yidhi isku ilaaliya, isku difaaca. Waxaan leeyahay beel yahay, Ilaahayna u xamdiya. Nimanka idiin yimi na waxa weeye waa horgelin, horgal shareecada waa la sheegay wuxuu yahay, wax la siinayana male. Baastoolad lagama bixin maayo, Xasanna la siin maayo, wuxuu soo dirsadayna la siin maayo. Anigu waxaan jeclaan lahaa saddexii nimanka yimi xildhibaanada sheeganaya ee caawadu waa qiimi inay intaba isa saaraan oo dumar yidhahaan laaya dumar oo leeyahay xildhibaanadii berigii xildhibaanadii ay dumarka ku laayeen halkaa dumar intaa 13-ka meel lagu tiriyo leeyahay gabdho loo dhiibo qoryaha leeyahay mariya leeyahay xildhibaanadii dumar baa laayay dumar. Waxaan markaa leeyahay Dacarow, saaxiibow, oday Soomaaliyeedow, halgamaah soo jireenahow, sharafta Soomaali raadiyow, wixii doc markaan ka cawdaba docda kale dabeyle jin iyo dalaan kaga furaayaane, sidee uga dabaashaa? Maalinba meel bay furta ka goosanaysaa, maalinba meeshaynu ka furayno meel aan ahayn bay ka furgoosanaysaa. Adduunyadana waa sagaal oo buuxsami mayso, saasay ku dhammaanaysaa sidii marba reer reer ugu qamaamayo. Dowladda Soomaaliyana way fashishay cunaqabatayntii hubkii inaa dib baa loogu noqonayaa. Maraykankiina waa haystaa. Ninkii Qorqoorre wuxuu ka degay Xamar, safaaraddii Maraykanku daf yidhi, wuxuu u sheegay waxa meesha ka dhacay, wuxuu u sheegay nimanka waxaan watay, wuxuu u sheegay in hubka intaa xaddiga iyo la-eg tirada la-eg inuu dad shacaba gacanta u galay, wuxuu u sheegay in geeska Afrika ba khatar ku jiro.
Aad iyo aad.
Maraykankii markaa Xasan waa u yeedhay maanta masaajidkii uu jimcaha iman jiray ee buraanburka ka marin jiray ma iman. Daaha dabadiisii wejigabax dee nin qajilaya oo wejigiisu xabag leedahay ma aha. Madaxweyne kootarabaanaystaa, madaxweyne muqaadaradaystaaa, madaxweyne daroogaystaaa, madaxweyne aan xalay wuxuu ku hadlay iyo maanta wuxuu ku hadlay aan midna mid ka ogolayn, madaxweyne 17 afle oo 17 nooc ah. Social media gal, 17 Xasan baa kuu soo baxaya.
Oo maalinba af ku hadlayo. Weliba haddii uu hadalka yaraysan lahaa, aamusku waa wax qiimo badan moogti. Hadda ninkii Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxyaalaha uu weli shacabka Soomaaliyeed kalsoonidooda kusii haysto waxaa ka mid ah ninkaas saxaafaddu ka fogaada, ma hadli jirin, gacantu qoraal buu ku shaqayn jiray, qoraal buu ku shaqayn jiray. Ninkana afku iska furanaya, haddii laba riyaad soo hortaagaan afku furanaya. Marka waxa weeye Soomaalina way mataqaanaa dheemish badan baa gaadhay oo Xasan uu geystay, cunaqabatayntiina dib baa loo celinayaa. Waraaqo fara badan adduunka waa laga gaadhsiiyey. Madaxda Puntland iyo maxaan ku dhahdaa iyo dowladaha maamul goboleedyada waraaqo badan bay qoreen. Ninkaas dhibaato weyn gabal baadama yidhi way ku handaraaban tahay meesha.
Cabdinaasir, dan sideeya oo qaldan sideeya ummadda Soomaaliyeed ugu jirta in haddana cunaqabataynta hubka lagu celiyo? Innaga danimina ugu jirtaa?
Inadeerow, marka u horeysa way inoogu jirtaayo dowladda mas'uuliyad haddaan la helayn, wax mas'uula oo dalka mas'uuliyad lahayn oo wax laga xisaabtama aan lahayn, hub way inagu filan inayna dhammaysay, ina dhammayn doontana waynu haysanaa. Mar haddii dowlad Soomaaliyeed oo gacmo bira wax ku qabanaysa oo wax xakamaynaysa aan lahayn ee lahayo xukuumadda marba reer u iibinaysa hub, ma aha mas'uuliyad, wax mas'uuliyad ma aha. Hubkan waxa weeye in lagaga qaada ma aha. Waa soo kala adkaada weeye. Maanta cunaqabataynta lanaga qaaday waa beelaha Soomaaliyeed oo soo kala adkaada. Maanta reerka waxaa gacanta loo geliyey ee reer u bukay. Maalintii haddii wadda reerihii shishay u geli lahaayee ay reerahan dagaalamayeen, caawa sidan xaaladdu ma ahaateen. Dee Ilaahay baa waxay qorshuhu siday u wateen, siday damacsanayeen iyo sida Ilaahay ka dhigay baa kala laba. Marka wax dan inooguma jirto hubaan dowlad lahayn uma baahnin dacro. Intaasaan kaga tegaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suubanay ku soco. Maxaa la yidhahdaa, suldaan, suldaamadda ku soco. Mustafa, ku soco. Suldaamadda ima maqashaan maanaa.
So, runtii qabiilada waa hubaysan yihiin, hub qofna uma sheego. Waxaan aad u jeclaa madaxweyne Farmaajo anoo isku qabiil ahayn. Waxyaalaha ku taqan waxaa kamid ahayd inuu ciidan dhisay oo ummadda Soomaaliyeedna horumar u gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah isagoo hal xaafad jooga, Muqdisho jooga, inuu ciidan ugu dhiso. Ciidankii waxaa ka mid ahaa, Allah yarxam, qof walba duceeyo, Farxaan Qaroole. Qof walba duceeyo. Farxaan Qaroole sababta loo dilo waxay ka mid ahayd in Soomaaliya ay nabad ay noqon oo Xashiq ka mas-uul yahay. Micnaheedu waxay tahay, tusaale ahaan markaa aad aan fiiriyo, Xasan Sheekh ma jecla ciidan Soomaaliya inuu dhismaa, ma jecla waddanna, ma jecla. Balse Farmaajo wuxuu aad ugu dadaalay hubkan. Dad baa fiirinaya hubkan, meel dheer ka fiiriya. Waxaa ka fiirisaa adoo qabiilka adaa ka fiirin, waxaa ka fiirisaa Soomaaliya, bini'aadanka, shacabka waxaa hayaa ciidan dhab in la helo. Ciidanka dhabka waxaa mas-uulka ahaynaa marka aad ciidan
Waad mahadsan tahay, xog boy, ku soco.
Amazonta aad joogto iyo waxa ummadda baabi'inaya waxaa laga guursan karaa ciidan Soomaali inaad dhiso. Ciidan Soomaalida Xashiq ma ogola. Hubkan waxay ka mid tahay Xashiq inuu yahay nin iska danaysta ah. Tusaale ahaan, dad waxay la ooyaan qabri oo waa lasoo faagay dhismo. Waxaa ka muhiim calanka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed ayaa ka weyn. Xasan Sheekh waa nin calool shaqayste ah. Heerkaana isagoo kale adduunka waa dilaan, balse wadan qabiil ku dhisan ayuu ku imaaday 4.5. Xataa wasiir iska dhaafee, shacab anoo kale iyo dacaloo kale hadduu wadanka qaladka galo waa la dilaa adduunka. Saasay tahayna Xasan Sheekh oo la dili lahaa ayaa madaxweyne ku ah. Hubkan ha fiirin, ha fiirin hubkan, ha fiirin meesha, ha fiirin iyo bad baa la gatay iyo hubkan Etoobiya waa necebnahay Etoobiya ha fiirine. Xasan Sheekh muxuu yahay? Xasan Sheekh wuxuu yahay Calool shaqayste ku habboon in la dilo waddankaana calankiisa isagoo matala, base qof fiican miya mise waa qof duliya? Taasaa muhiim eh. Hubka wax muhiim, qabiilba hub waa haystaa. Hubka soo geliya yaa la buubuunin. Sharciga adduunkana hubka in la buunin waa sabab. Sharciga adduunka waa qasab. Shacab hubkan lama soo aruurin karee, laakiin Xasan Sheekh wuxuu dhex fadhiyaa xaar isagoo calool shaqayste eh. Calool shaqaystada waxay dhex gashayna hubkan adduunka ayuu ka yaraa baqayaa ma ahee. Fartaagna hadduu u diray xataa fartaag waxaan macnaha ma soo qaban karo, si igu sawir ahaan ayuu u diray. Balse Xasan Sheekh aa fiiri marka Xasan Sheekh waddanka Soomaaliya horumarka yariiska ahayd iftiinka noo baxay isagoo sii baabi'inaya. Xasan Sheekh inuu la dilo ma habboon yahay? Xasan Sheekh muu yahay toog waddanka Ilaahay u soo diray waddanka baabi'inaya? Inta iftiinka yarka ahayd iftiinka yarka waa baabi'iyey. Xasan Sheekh in la dilo qofka adiidan bal ha soo baxo. Xasan Sheekh hubkaan ma fiirina.
La dilo af Soomaalina ma taqaanida, la dilo le ku celcelee. Wararta niyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulka Soomaaliya saakay markuu uu Farmaajo meesha ka tagayay waa ogeyn Soomaaliya waxay ahayd 99% shabaaba haystay, maantana amni waaye. Hubkan oo hadda soo gala Caabud Waaq, horta waxaan ku leeyahay Mareexaan hubka ay ballaqaysteen waa meesha u dhima lahaayeen oo magaaladaas looga qaxi lahaa. Haddaba qabso Mareexaanow, dhagihiina wax ku maqla. Hubkan horta waxaa soo geliyey, waxaa hubkan horta gatay dowladdii tan ka horreysay hadda joogta, Farmaajo xilligiisii ayaa hubkan Etoobiya laga gata, waxaana gatay Farmaajo kulana jiis gaal eri.
Xamar villa guryahooda baa annaga hadda haynaba, maba soo doontaanba, ma aqaan.
Gaal eri.
Milyan.
Nacaska khiyaar.
War adiga muudka gal, qaxmada ku dhasha wasa, maanta oo dhan baan ku dhegeysanay.
Hooyadaa wasa khiyaar ka saa runta ka.
Aamus niyo, maanta oo dhan baa dilka hadlaysay.
Ma khiyaar ka
Niyo waxaa managa aamusinay niyo, maanta oo dhan baan dhegeysanay. Aamus.
Maxaa laga aamusaa? Si khiyaali ha u hadlinaya si runta ka
Fiirada ma adkaysan karto, reality ka hadlayna. Maanta oo dhan baa madaxweynaha Soomaaliya waa dilaa kuweysa.
Wareere, dad baad la hadlaysaa, dad baad la hadlaysaa bini aadan oo Ilaahay abuurto adoo kale ah.
Daa hadlaad aa hadlo.
Caruur iyo xoolo la hadli mayside.
Maanta oo dhan baan dhegeysanay. Fiiri hadda.
Hay, waxaanu dhegeysan karno noogu sheekee.
Midgaatiin, midgo wax ma dhegeystaan, midguhu dadka ma dhegeystaan, dhegeysta.
Maya, tareedka fiiri.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Habargidir Boy, fiiri, Habargidir boy, waxaad dhamaysanayso aan kuu sheego. Walaalo horta
Fiiri, maanta oo dhan waxaad dhegeysays, aad dhegeysanayso, aada dadka ku caburinayn nin dhahay madaxweynihii Soomaaliya waa la dilaa, in la dilo waa.
Maya, ma ku caburinaayo, kuma caburinaayo, waad hadli kartaa.
Dhegeyste, aan dhaga
Laakiin inaad dad tiraahdo waa la tirtirayaa oo aad tiraahdo lagu waxaad ku xadgudub.
Madaxweynihii Soomaaliya waxaa la dhahoyaa waa la dilaa, asaa dhegeysay. Maxaa ka
Madaxweynaha waa shaksi, fiiri. Madaxweynuhu waa
Hadaba been baad sheegi.
Maya, kuwaas shaksi waa, shaksi waa, shaksi waa kuwaas.
Ii Ma madaxweynaha waa shaksi.
Madaxweynuhu tuug inuu yahay aaminsan tahay mise ma aaminsan?
Kanaan hadda kuwa kale waa Maaha qabiil.
Horta nimanyo, horta aan dhegeysano. Horta fakarkeyga aan dhamaystaniyo, aan dhamaysta fakarkeyga, aan is dhegeyso.
Brother, fikirkaaga hadduu yahay qabiil inaad kaafayso ma aad tiraahdo waa la xasuuqayaa meeshan, waxaad ka abuuraysaa dagaal. Dagaalkaasna uma baahnin. Adigu shaksi ku dheg, shaksi u nadaam.
Ay, horta niyow hubkaan, horta hubkaan hubkaan waxa keenay, maya, hubkaan waxaa keenay dowladan ka horreysay ayaa dowladda Etoobiya ka gadata.
laakiin qabiil Soomaaliyeed faraha ka faraha ka
Sababtana waa kugu caddeeya. Horta Xasan Sheekh iyo Etoobiya isma arki karaan. Xasan Sheekh iyo Etoobiya mar horey kala tageen.
Hawiye goormuu tula waagu baryaya?
War niyow, fiiri hadda, fiiri niyow, horta niyow, waxaa niyow midgaha niyow saaxaw geli niyow saaxaw midno.
Musa dee ninka ha hadlee, wuxuu doonaa ku hadle.
Midgaha waxaa niyow dhaawa.
Wax la dhegeysan kara maaha. Caruurteeda waxaa kama dhegeysan, ilmahayga jirka waxaa kama dhegeysan kara, maxay isaga dhegeystaa?
War niyow,
Kuu sheegay waa qalad.
Daaroodna midgaha ka tahay naga dhegeysa naga aamusniyo midgaha.
Aniga inta ma ogi ma ogoli reer Soomaaliyeed in la caayo. Halkan reer Soomaaliyeed laguma caayi karo. Waxaa la yidhaahdaa waa dhiiqaysaha.
Dacarow.
Waa ka mamnuuc doofaarkaa dhiiqaysa.
Dacarow.
Iikaadi, Cabdinaasir.
Dacarow.
Eh.
Ninkan horta inaan raalliga aho, Dacarow. Hadda reer Soomaaliyeed oo aynu caynay miyaa jira?
Maya, lama caayi karaba reer Soomaaliyeed inta in lagu meelo aan joogin la yidhaahdo ee midge yahow la yidhaahdo meeshaan in dad Soomaaliyeed geeyo.
Hawiye miyaanu soo qaadnay? Hadda
Waa qalad.
Hadda Mareexaan meesha miyay joogaan? Mareexaan meesha miyay joogaan?
Mareexaan ma joogo, Mareexaanna laguma caayi karo. Shaksi waad caayi kartaa, shaksi waad cuni kartaa, shaksi waad qabsan kartaa. Inta aniga shaksi baan personal attack wax la yidhahdaan sameeyaa. Waxaana personal attack ku sameeyaa qofka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayaan tilmaama. Haddaad qof tilmaamayso, welcome. Haddii aad reer Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo haybad leh aad caayayso, anigu kaama yeelayo. Qolkaana waa ka mamnuuc in reere Soomaaliyeed lagu caayo. Midgaha aad dadka ku sheegayso dad baa ah oo ku qanacsan. Midgaannimada aad dadka ku caynayso dad baa ah oo nasabiyadooda ku dhaamaysa. Ma ahan inaad qabiil Soomaaliyeed cayso qofka Soomaaliga ee
Dhaamo kuwa oo dhaamo kuwa xaaraan guranaya.
Haa, waxaan kaa codsanayaa, meeshan qabiil laguma caayo, qabiil Soomaaliyeedna laguma taabto. Qof iyo shaksi dadkan iyo dadkan Soomaaliyeed dhibaato ku hayaa lagu taabtaa. Waad ku geli kartaa qof ummadda Soomaaliyeed dhib ku haya, waad qabsan kartaa. Qof Soomaaliyeed haddaad duluntana dee oo shaksigana dadka meesha saaran baa kaa qaban doona ama ku sixi doona. Marka ilma adeerayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkoo tixgelinaya qolkayga iyo sharafteyda iyo karaamadayda, qofka meeshaan yimaadow xagga iska soo dhig inaad reer cayso. Haddaad jeceshahay inaad reeraha cayso, halkan kuma anfacayso, ma imaan kartid. Anigu waan ku dejina. Waxaa doonta ahow, magacaa doonta agteyda kala ahow, qiimaha doonta agteyda kala ahow. Reer Soomaaliyeedoo qabiil haddaad ku caydo, aniga adigu ma isla joogayno, waa ku dejiha. Meeshan uma furanin in qabiil lagu caayo. Meeshan waxaan u furtay in xaqa lagu taageero, in soomaalinimada lagu taageero, in qofka ummadda Soomaaliyeed ka nasan laadahay aan qabiil loo qabsanin, isaga shakhsiyadiisa la qabsado. In la isfahmaa u baahannahay mogta. Haddii qabiil la rabo in laga hadlo halkan, intaan qof ma fiirsateen, milyan qof aan fiirsan lahaa, milyan qof aan gaari lahaa. Haddii qabiil la caayayo, waan ogahay lacag badanaa heli lahaa, a lot of money aan samayn lahaa. Laakiin subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galay wax noocaa igu soo gala. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, dhammaan waxaa aniga
Hadda waqtigaa aan samaynayo, aan dhuminayo, haddaan qabiil ka sheekayn lahaa, saacaddan 400, $300 aan haysan lahaa. Ma rabo, waan ogahay, ma rabo. Waxaan rabaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo caqligoodu saaxiib yahay, oo caqligoodu uu nadiif yahay, oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, war maxaa ku dhegan, maxaa ina haysta, yaa ina dhibaya, hebel haa waa sheegaynaa, hebel iyo hebel waa sheegaynaa, waa ka hadlaynaa. Laakiin annaga qabiilka qofkaas ma haysano. Qabiilkaas sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, haybad buu leeyahay. Haddii adiga qabiilkaaga uu qof xun ku jiro oo uu adiga siyaasadda kugu soo fuuray, adeero, waa iska celinaynaa. Inaan qabiilkaaga haysanana maaha. Ku soco qofka ku soconayo, Geelle, ku soco, ku soco.
Geela walaal, intaada bixin horta waxaan aad xushmad iyo sharaf u hayaa qabiilka loo gafay Midgaan iyo Madhibaan. Waa dad Soomaali ah, taasna waa gaf shakhsi ka dhacay. Waxaa ka hadlaynaa waa fakar oo wadaninimo ay dalkeena ay ka mid tahay. Wadankeena maxaa dan u ah, hubka la soo geliyey iyo Xashiiq muxuu qabtay iyo Farmaajo muxuu qabtay, taas ah danteena ah. Dantana waa wanaag, balse raalli ahaan iyo mar labaad mar saddexaad waxaan aad u xushmeynayaa qabiilka loo gafay ee Madhibaan. Aad baa xushmad iyo sharaf igu nool yihiin, waana shacabka adduunka u qaalisan. Ku socda.
Raalli ahaadaan dadka meesha magacooda laga sheegay ee reeraha kale lagu caayay, ka raalli ahaada the confidence.
Waayahay, mayeen.
Maaha, raalli ahaada.
Dacarow, may maqlaysaa?
Qaar ka midana fiirsanayn, hal raalli ahaado. Meeshaana qof laguma caayo. Cabdinaasir oo ku soco walaal.
Horta marka u horeysa, niman yahow, horta dhinaceena aboor baa leh. Cid aynu inaynu ku xadgudubno na waxa weye waa xaaraam xarim. Ilaahay dulmiga naftiisana waa u diiday, Ilaahay isagana dulmiga waa diiday. Qof bini aadana kama ogola in la isdulmiyaa. Dulmiga waa u xun. Waxaa jirta inana rag dad baynu nahay, bini aadana baynu nahay, caqlina baynu nahay, saaxiibul caqdi wal caqdi baynu nahay, caruur ma nihin. Rag iyo dumarba qof waliba maanta waa waaya arag. In qof intuu halkaa soo fuulo waxaan ilmaha laba jirka ku sheekayn uu doonayo inuu dad ugu sheekeeyo. Dad baa odhanaya waqti daqiiqadiisa siiya, daqiiqad waxaas kale maxaan daqiiqada siiyaa? Ilmahayga caruurtaaba waxaa kama dhegeysan karo. Beebiga ah, laba jirka ah, afar jirka ah, waxaa kuma sheekeeyo. Ninkii meeshan ka degay wuxuu leeyahay Farmaajo ay soo iibsaday waxan. Ma waxaasaa wax dad golo lala taga, dad lagula hadla? Nimanyahow, waxaan idin leeyahay marka u hore.